Culimmada waxaabay dhaliil ku leeyihiin xagga qoraalka. Adduunyada dadka aqoonta le baa dee wax qora, oo culimmada waaweyn caalamka ama kuwii hore dhintayba intaasoo kutubay ka tageen. Innaga culimmadeennu iyagoo iyaga laftoodu ka duulaya ummad waxaynu nahay wax dhegaysata. Turjumaanadaha baryahan dambe socda kuwa loo kolleyba anigu bogay maaha af Soomaaliga lagu turjumo. Aragtiyo kale oo reer galbeed ama umam kale yaa laynoo soo raraa oo aan caqiidadeenna iyo dhaqankeenna waafaqsanayn. Marka annagu waxaan isku daynay inaanu salaadii kitaab dadka u saxaya u turjumo.
Runtii waxaan xiiseynayaa in qof kastoo Soomaaliya oo raba inuu bog u qoro inuu horta kow uu noqdo qof ku fiican inuu afka Soomaaliga in uu qori karo.
Aad masaajid ku tukanaysid, qof aan khaladaad arkayni ma jiro. Hadday ahaan lahayd rukuucdii oo aan la dhammaystirayn, hadday ahaan lahayd qof hareeraha iska eegaya, hadday ahaan lahayd qof tukanaya oo cirka u jeeda, hadday ahaan lahayd qof cagii isdul saaraya, hadday ahaan lahayd qof si kale u fadhi, yacni.
Waa hagaag daawadayaal, halkan caawa waxaa lagu soo bandhigay kitaabkaasi oo loo soo turjumay afka Soomaaliga. Waxa aan wax ka weydiin doonaa Abwaan Yuusuf Shaacir oo hadda garabkayga taagan, ka mid ahaa dadkii soo abaabulay madasha iyo bandhigga kitaabkani. Ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee MMTV, Abwaan.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Kitaabkan waa horta kitaab caana marka hore, Sifatu Salaatu Nabiy weeye, Sheekh Albani baa qoray, Ilaahay u naxariistee. Marka waa markii ugu horreysay iminka ee intaan anigu ogahay af Soomaali loo turjumay. Waa markii ugu horreysay Soomaali loo turjumay. Marka shirkadda Sombrace oo anna aan xubin ka ahay ayaa turjuntay. Caawa saasaanu halkan ugu xafladaynay, si bilaashana waanu u qaybinaynaa. Walaa waxaa la arkay un shirkado la yidhaahda imisaad qaadanaysaa hebelow. Caawa taa waanu joojinay, dadkii yimi oo dhan waanu u qaybinay. Goobaha kale eena waanu ku qaybinaynaa. 2000 oo midh baa la daabacay. Dadka ka qayb qaatay aad baan ayaan ugu mahad celinayaa, sharaa'iga sida Dahabshiil oo kale oo laba jeer ka qayb qaatay, marra Xaaji Maxamed Saciid 1000 midh daabacay, marra shirkaddiisu qayb ka qaadatay, Salaama Baan, Farxaan Liibaan, dadyaga sidaasa oo iyaguna ka qayb qaatay xagga dhaqaalaha, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu wax weyn kusoo kordhin doono qoraalka iyo afka Soomaaliga iyo cibaadada iyo bulshada wax akhriskaba, inuu door weyn, maadaama oo aad moodo iminka xaggii Carabiga dadkeenni inay kuba liitaan, baal English leehda ina sita. Marka maadaama Soomaaliya laga dhigay wax weyn buu kusoo kordhin doonaa. Dad qiimale baana caawa ka soo qayb galay oo xafladda ka hadlay, oo sida Sheekh Mustafa oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, maayarka magaalada oo kale, qoladii wanaag farista guddoomiyahoodii oo kale, dadyo la garanayo oo ayaa iyaguna caawa isugu yimi halkan. Waa kolleyba waa la daawan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in turjumaanadaha baryahan dambe socda kuwa loo kolleyba anigu bogay maaha af Soomaaliga lagu turjumo, aragtiyo kale oo reer galbeed ama umam kale yaa laynoo soo raraa oo aan caqiidadeenna iyo dhaqankeenna waafaqsanayn. Marka annagu waxaan isku daynay inaanu salaadii kitaab dadka u saxaya u turjumno, oo salaaddu maadaamay tahay dee tiirkii labaad ee ugu cuslaayeen cibaadadeenna, inaanu u saxno oo kitaabkani u saxo. Anigaygana wax ka bartay intii aan akhriyayey, turjumaankii baa wax ka bartay waxyaaba ka khaldanaa uu u saxay kitaabkani. Qof kastoo akhriya kitaabkani salaaddii sax buu ka saxaya.
Waaye Abwaan, sidaad sheegtay caawa kitaabka waad qaybiseen. Maxay tahay sababta aad si bilaasha kitaabkani aad ugu qaybiseen?
Waxaan ugu qaybinay anagu dhaqaale raadis horta maanaan ahayn. Marka horebana dad muuminiin oo wanaagsan oo dee ajar doonayabaa maalgeliyey. Marka annagu inaanu wax ka raadino dee nalamay ahayn. Saasaanu ummadda inuu farriintani gaadho. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye in kitaabkani ummadda gaadho. Muhimku annagu taanu kalena waa taa ee dhaqaale raadis maanaan ahayn. Waxaanu weliba kula talinaynaa ciddii kale ee maalgelinaysa daabacaado kale. Intani kuma fila baahida taalla, waayo miyigeennii o dhan iyo tuulooyinkeenii o dhan baad ogtahay baahida ka jirta. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu Somaliland iyo Hargeysa un ku koobnaane, Puntland geyno oo Koonfur geyno oo Jabuuti geyno oo Jigjiga geyno oo Gaarisa geyno oo deegaanada Soomaalida oo dhan aanu gaadhsiino. Marka fariinta kale waxaan u diraynaa ciddii kale ee khayrkaa maal gashanaysa. Ma aha wax annaga nala siinayo iyo shirkadayada, nin waliba wax aakhire kaga sii horeeya kitaabkaa wuxuu gashado. Markaa ganacsadana fariintaa Ayaan u diraynaa. Dadaalkayguna waa sidaa. Insha Allah marar kalena waanu soo daabacaynaa, kulamo dambena waynu isku waraysan doonaa idam Ilaahay.
Abwaan Yuusuf Shaacir, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, badanaa culimadeenna wax ku soo baratay iyo dhulalka Carbeed, kutubta hadda ay maxay ahayday u dhigaan ee bulshada dhexdeeda ay dhigaan afka Soomaaliga kuma maxay ahayday turjumaan. Ma jirtaa fariinaad halkan u marinayso culimada Soomaaliyeed oo aad maxay ahayday kula dardaarmi lahayd in afka Soomaaliga lagu soo maxay ahayday loo soo waarido?
Horta intaan turjumaadaba la gaadhin, culammada waxaabay dhaliil ku leeyihiin xagga qoraalka. Adduunyada dadka aqoonta le baa dee wax qoraa, oo culimmada waaweyn caalamka ama kuwii hore dhintayba intaasoo kutubay ka tageen. Innaga culimmadeennu iyagoo iyaga laftoodu ka duulaya ummad waxaynu nahay wax dhegaysata ee akhrisku aanu ku badnayn. Marka horta marka horeba culimmadu waxay gaabis ka yihiin qoraalka, inay wax qoraan. Marka labaadna weeye tani tarjumaadda, inaanay waxba soo turjumin, oo kutubta badan ee maktabadaha yaalle ee buuxiyey in la turjumo oo Soomaaliya laga dhigo ayay runtii ahayd. Annagu taanu isu taagnay waa taa. Marka culimmada fariintaan u diraynaa waxa weeye, annagaa buuxinayna kaalintii turjumaadda. Weliba Carabiga qura maaha, aqoon-yahanada shirkaddan ka qayb gala, ka howlgalaa Ingilishkana way turjumayaan, Soomaaliga way tafatirayaan, Carabiga way turjumayaan. Wixii qofkaasi u baahan yahay kitaabka sitaa waa lagala shaqaynaya, si hagar la'aana ayaa lagala shaqaynayaa. Intaasina malaha xayeysiis shirkadeedha iska noqoto dee. Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waxaanu rajaynaynaa inaan horumar samayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sunrise ee ka qayb qaadatay soo saaridda buugga, dadaalka badanna ku bixisay, turjumaanka buugga Faarax Bimbos. Xalfaddu saddex qodob oo ay kaga duwanayd baa jirtay xalfadaha kale. Qodobkood wuxuu ahaa dad kooban oo u badan nukhbadii bulshada iyo dadkii waxgaradka ahaa baa ka soo qayb galay. May ahayn xalfadihii la yaqaanay ee badanaa dadka badan iska furnaan jiray. Taasi waxay ahayd qiime gaar ah oo ay xalfaddu lahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa wakhtiga xalfaddu iska koobnaa, 40 mirir iyo waxaan gaadhay ayaa lagu soo gabagabeeyey. Dadkii ugu muhiimsanaa ee qodobada ugu muhiimsan ka hadlayay baa lagu soo martiqaaday. Taasina maamuus kale u ahayd xalfadda iyo dareen kale. Qodobka saddexaad ugu dambeeyey, badanaa xalfadaha buugaagta lagu soo bandhigo qofku wuxuu kusoo talageli jiray in buugga iibsado, isagoo oo dee wixii uu u horayo ama qiimihiisu yahay ku gadanaya. Laakiin qof walba buugga waa lagu maamuusay, waa la siiyey, waxaana lagu daray weliba inuu shaaho oo si wacan uu markaa u dego. Intuba waxay ahaayeen wax dee ku cusub xalfadaha. Aad baa markaa shirkadda Sunrise ay u mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado oo dee jawiga maanta caawa aynu joogno ah, qiimaha uu buuggu leeyahay caalamul islaami oo dhan waa buug ku faafay. Shiikhii qoray, imaamkii Imaam Alalbani raxmatullahi tacaala calayhi, wuxuu ka mid ahaa kutubta ugu caansan ee uu leeyahay, ee guri kastoo qof muslina ee lagu barto ama uu yaallo. Waxaanu ka hadlayaa ruknigii labaad ee salaada ah. Soomaaliduna runtii inay afnaqaan culumta kale, khaasatan diinta, oo ay aad ugu wacan yihiin, wax aad u bogaadin u mudan. Ninka qoray ama ninka turjumaan idhaahdee ma aha nin ku cusub majaalka tarjamada iyo ku qorista, xataa afkan uu wax ka soo turjumaya Carabiga. Faarax bin Boos riwaayo aad qurux badan buu leeyahay, sama sirta dimaa la yidhaahdo. Qoraalkiisuna aad buu macaan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan ku raaxaysano buugga oo af Soomaaligiisa iyo af Carabigiisa isku mid noqdaan insha Allahu tacala.
Saaxiib, wuu ku dhowahay. Aad iyo aad baa u salaamantay, waana mahadsan tahay.
Sabiik, bal haddaa waxaad annagii daawadayaasha MMTV si guud noogu sawirtaa buuggani micno noociya buu u samayn doonaa hadhow toola akhristayaasha uu gaari doono?
Waxaan aaminsanahay inuu yahay buug runtii cajiib ah. Waa buug yacni ku qoran af Soomaaliya fudud oo runtii qof kastaba uu akhrin karo. Waxaanu ka hadlayaa mawduuc ay tahay qof kastoo muslim ahay inuu akhristo, inuu fahmo, iyo markaa inuu si wanaagsan runtii dhaqan ahaan uu u sameeyo. Marka kaalinta muhiimka ee buuggani runtii yani uu qaadan doono waxa weeye, haddii aan soo koobo, inuu yahay buug qof kastoo Soomaaliya u sixi doona qaabka ay tahay inuu u tukado, iyo markaa qaabka uu u tukanayna inuu waafajiyo qaabkii ee subaneena uu salaada uu tukan jiray.
Sabik, maktabadda Soomaaliyeed waad ka warhaysaa, maxaad bal hadda ku talin lahayd in buugaag nooceeya maktabadda Soomaaliyeed la keeno?
Runtii waxaan xiiseynayaa in qof kastoo Soomaaliya oo raba inuu buug uu qoro inuu horta kow uu noqdo qof ku fiican inuu afka Soomaaliga in uu qori karo. Taa yacni waxaan u jeedaa dad Soomaali oo wax qora ayaan runtii aan akhriya waxa ay qoraan.
Waxaan arkaa inaysan aqoon fiican aysan u lahayn af Soomaaliga, haddii ay tahay naxawiisa iyo sarfigiisa, balaaqadiisa iyo higaadiisa iyo asaamayntiisaba. Marka horta ta koobaad ee muhiimka waxa weeye in ay dadkeena raba inay wax qoraan inay marka hore ay bartaan qaabka saxa ah ee tolmoon ee cudoon ee loo qori karo af Soomaaliga. Taasi ta koobaad weeye. Talabaadna waxa weeye mawduucyada muhiimka ah ee runtii ay tahay in wax laga qoro waxaa kow ka ah mawduucyada diiniga, mawduucyada yani ka hadlaya arrimaha bulshada, kuwa ka hadlaya matana taariikhda oo kale. Marka dadkana in loo badiyo in loo qoro buugaag cilmiya oo ka hadlaya diinta, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, psychologiga iyo waxaas. Marka waxaana runtii aanan xiiseynaynin in la qoro ama la turjumo buugaag ka hadlaya mawduucyo aynan waqtiga xaadirkan aynan u baahnayn.
Maasha Allah, waa dhowahay. Shukran calaa waajib insha Allah. Anigu waxaa la yirahdaa Maxamed Cali Aadan, waxaan ku noolahay dalka Denmark 26 sano. Ayaan dhaweyd baan kasoo tegey, waxaan soo maray Griiga. Griiga dadka jooga ayaan gargaaraa, masaajid baan meesha ka sameynay. Maasha Allah, caawa anoo saaka ka imay Jigjiga ayaan caawa waxaan la kulay xafladan. Boosaasaan ku socday. Marka Boosaaso anoo aan aadin ba yar oo aan adeer u ahay howlahan ka shaqeeyey ayaan la kulmay. Caawa noo baaqay buu yiri. Maasha Allah, khayrkan aadka u ballaaran buuggan la daawacay ee ah sifatu salaat cala nabiy sala allahu calayhi wasalam waa wax loo baahan yahay, waa wax aan aad iyo aad dadku u wada khushuuceen. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariinta tan dadka ku nool reer Yurub, aan daawacno ilaa Boosaaso, culimada Boosaaso aan la kulmo, ilaa Qardho, ilaa Garoowe, inaan fidino oo daabacno. Waa wax laga faa'iidaysto. Wuxuuna ku yaallaa af Soomaali aad iyo aad u jilicsan oo dadku wada fahmi karaan. Waxaan jeclahay marka berrito safarkayga inaan sii wato aroortii. Waxaan ku mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay xafladda tan, maayarka magaalada oo aan la kulmay iyo duqa magaalada, duqa ah xisbiga magaalada waddanka Somaliland iyo madax kale oo meesha ka tirsan, Sheekh Mustafa khaas ahaan oo aan ka codsaday inuu noogu yimaado, aan ku casumo magaalada dalka Athens ee Greega insha Allah, sida aan hore ugu casumno culimo badan. Isagaa naga baaqi ahaa, maanta caawa waan wada kulannay, waana go'aansanay hawshaana. Waxaan jeclahay inaan fidiyo, meel dheerna aan gaarsiiyo insha Allah.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, laakiin maadaama aad qurbo ka timiday, muhiimad nooceeya buu u samayn doonaa kitaabkan afka Soomaaliga ku qaban? Markaa fariinaad halkan u marinaysaa mayay jirtaa waalidiinta halkaa jooga in iyo afkii hooyo maxay ahayd dhiirigelintiisa?
Maasha Allah, horta luqadda Soomaaliga waa luqad aad u khafiifsan oo la wada fahmi karo. Kitaabka waan akhriyey, cid walbana waa fahmi kartaa, carruurtaa fahmi karta. Kitaabo badan oo carruurta wax loogu dhigo oo dadka waaweyn wax loogu dhigo ayaa jira, dadka dhan waa wada fahmayaan. Kanuna in la sii jeclaada maahan, cidina nacmayso.
Dhow walaal Mustafa.
Cabdishakuur, bal hadda maanta jawigaaga farxadeed ka soo waran. Buuggani waa la soo bandhigay waana la qaybiyey.
Wallaahi jawigu aad baan faraxsanaa, waayo farxadda waxaa iga keenay in badanoon Hargeysiyo Somaliland ku nooleen dhulka Soomaalida waxaan arkaynay buugaag badan oo bilaa macni ayoon afkeenni hooyo dadku wada fahmayan ku qornayn, laakiin caawa waxay farxada buug weyn oo uu qoray qof magaranaysaayey diinteenna Islaamka meel weyn ugu jira in soo afkeennii hooyo hodanka ahaa lagu qoray, qof walan luqadaha garin uu si fiican uga dhargaayo oo salaadii nebigu si fiican uga boganayo. Taasaa farxadii weynaa. Waanan ku dhiirigelinayaa bahda diyaarisay buuggan iyo magaranaysaay turjumaamagaba inay buug kale oo fara badan ilaa seexaynka ay Soomaali usoo bedelaan, dadku si fiican uga bogan karaan.
Akhristayaasha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ku daawan doona, fariinta halkan marinaysa waa maxay?
Fariintan halkan u marinayaa waxay tahay waxay akhriyeen buugaag badan oo bilaa macni ku salaysan oo sida jacayl bay wax ka akhrinayaan, waxyaabo kaloo magaranaysa macno weyn ku fadhin ay wax ka akhrinayaan, laakiin kan waa kii ugu muhiimsanaayo salaada ayuu ka sheekaynaya. Salaaduna waa xidhiidhka keliya addoonka iyo rabbigii isku xidha.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan turjumaaga kitaabka Sifatu Salaatu Nabiyiin, hore loo odhan jiray, iminkana loo bixiyey tilmaamta salaadii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Warey kusoo dhowo TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Wadhawahay walaal.
Bal hadda waxaad nooga warantaa, caawa halkan waxaa lagu soo bandhigay kitaabkii aad turjuntay ee Sifatu Salaatu Nabiyiin. Maxay tahay waxa kugu dhaliyey inaad kitaabkan turjuntaa?
Kitaabka inaan turjumo horta waxaa igu dhaliyey fikradda marka hore waxaa lahaa nin saaxiibkay ah oo aan wada shaqayno oo la yidhaahdo Cabdulaahi Buraale. Dabcan dee kitaabkuna markii la arkay salaadda markaad eegtid, salaadeennu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka laga doonayo inuu say tahay u tukado.
Khaladaad badan baa salaada ka dhex dhaca oo qofkii aanu ku baraarugsanayn, laga yaaba inay xataa salaadiisii ay jebinayso. Waxaasoo dhan markaa dadkii ma hayaan wax si saxa ay markaa meel ay uga raacdaan dadkii badankoodii. Dee waxaan ka hadlayaa dadkii caamada ahaa ee badnaa ee af Soomaaliga ku hadlayey. Marka sidaas baan waxaan isiniyey armi fiicnaan lahayd in kitaabkan oo salaada si fiican marka la galo ilaa marka laga baxo si fiican u qeexaya in dadka af Soomaaliya loogu bedelo. Taas bay u dhalisay.
Ma jirtaa dhacdo aad is odhan karto xagga salaada oo kale, dhacdo ku soo martay qof tusaale ahaan oo kale salaad khaldaya, dhacdo ku soo martay ma jirtaa waad xasuusataa?
Dee qof mar kastoo aad masaajid ku tukanaysid, qof aan khaladaad arkayni ma jiro. Hadday ahaan lahayd rukuucdii oo aan la dhammaystirayn, hadday ahaan lahayd qof hareeraha iska eegaya, hadday ahaan lahayd qof tukanaya oo cirka u jeeda, hadday ahaan lahayd qof cagii isdul saaraya, hadday ahaan lahayd qof si kale u fadhi, yacni waa wax badan baad arkaysaa inay salaaddii dadka ka khaldan tahay, kumana baraarugsano micnaha ay leedahay in rag la mida in salaadda qaabkeeda la khaldo waxa ay keenayso dadku aad uma fahamsana. Marka buuggan waxaa ku cad wixii la samayn lahaa marka salaada la galo ilaa marka laga baxo, oo sawiro leh oo faahfaahin leh oo af fudud ku qoran. Marka qof kasta uu fahmi karaa, qofka tuulada jooga, ka magaalada iska dhex jooga, ka af Soomaaliga akhrin kara, kulli way fahmayaan. Af fudud buu ku qoran yahay.
Way fariinta u dambaysa ee aad halkan u marinayso akhristayaasha ku daawan doona iyo si guud bulshada Soomaaliyeed adoo isku wada qaadaya maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay dadku dee salaadda ha iska hagaajiyaan oo Ilaahay ha ka yaabaan oo waxay Ilaahay la hortegayaan ha saxaan. Kitaabkaasna ciddii faafin karta annagu waanu haynaa, waanu usoo daawacaynaa, meeshii ay doonanna waanu u geynaynaa, annagoo aan waxba ka faa'iide ka rabin dhaqaale, laakiinse ujeedkeenu yahay inaynu dee diinta wax ku darsanno. Qofba si uu ninba dhan u badi baa la yidhahdaa, qofba dhan uu ka bilaabo. Annagu marka xaggan baanu ka soo galnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto. Cid kastoo danaynaysa inay xataa jifideedii u daawacdo oo gaarsiiso tuuladiisii, reerkiisii, xataa doonto gabiilkiisiiba dhe, annagu waanu haynaa kitaabka, waynoo diyaarsan yahay. Waa
Mustafa Shifo, MMTV.